Iyo Cabdi Yuusuf Aar iyo waxaan u haystay inaan aada uga weynahay, laakiin markay sheekeeyeen waxaanu ragaanu isku da'nahay wey. Yaa waa ka yare hore, horaan uga yare qaangaadhayoo 27 sannadood ka hor uun baan anigu wasiir noqday. Dabadeedna dadku waxay igu tiriyaan nin odaya, laakiin hadday iyagu dhallinyaro ahaayeen, dee anna dhallinyaraan la ahaa. Runtii uma baahna mararka qaarkood yeedha yeedhe. Ka xisbi ahaan wax kasta oo qarankan lagu soo dhowaynayo, talo kasta oo qarankan tallaabo hore loogu qaadayo oo ay xukuumadda maanta cusubi ugu qaadayso, haddaannu xisbiga Kulmiyanahay waa soo dhoweynayno. Ma nihin socod barad, ma nihin niman iyo gabdho ka xun in dimuqraadiyadda markeeda la aqbalo. 14 sannadood in ka badan ayaa xisbiga Kulmiye talada soo hayay oo xidhiidha. Sidaa daraaddeed wuu ku khasban yahay qof kastoo caqli lihi, institution kasta oo yimaada iyo isbeddel kastaoo dalka yimaada, in si buuxda loola shaqeeyo. Xisbi ahaanna waxaanu ballan qaadnay, Khadarow, mucaarad 100-ka maalmood ee aad qabsateen inaanan wax yeedha yeedhi naga bixin. Sow sidaa ma aha? Horaanu u ballan qaadnay, horaanu u wax badan oo aanu dhaliili karnaa waa noo muuqdaan, laakiin go'aankii aanu isla qaadanay xisbigaa nooca ah. Wakhti badan baa idin sugaya, waayo arag baanu nahay. Wakhti badan iyo hawl badan iyo waxaan yarayn ayaa haddaa xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa tihiin idin hor yaalla. Waxaa inaad wajahdaan oo ka shaqaysaan ayaannu wakhti idiin siinaynaa. Annaguna wixii qaranka lagu soo kordhinayo taageero buuxdaad nagaga helaysaan. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Waxaana aad ugu mahadnaqaya mar labaad dadka shaqaalaha ee shirkaddan ka shaqeeyey oo anigu qudhaydu aan runtii xusuusto inay wakhti dheer, wakhti aad u dheer hadda nagala shaqaynayeen, oo marar badan iyo goobo badan iyo xafiisyo badan oo aad leedihiinba aan booqday anigoo hawl u socda. Sidaad noogu shaqayseen raalli baanu ka nahay, aad iyo aad baanu uga faraxsannahay. Maanta waxaad ka mid tihiin calaamadaha qaranku leeyahay. Markaa waxaan idin leeyahay.